Allo, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maamo Soomaali. Maanta waxaan ka hadlayno, mawduucaan ka hadlayno maanta toole waxa weeyaan: seed ku hurudaa adiga oo fakri ah? Seed ku hurudaa adiga un waxba gacantaada ku jirin? Seed ku hurudaa adiga oo gaajaysan? Seed ku hurudaa carruurtaada oo gaajaysan? Seed ku hurudaa waalidkii adig ku dhalay oo gaajaysan? Marka aad gaajaysan tahay, waa inaad u shaqaysaa, waa inaad shaqaysaa qofka hantida haystaa marka uu hurdo. Waa inaad fakertaa saad uga bixi lahayd. Waa inaad bilowdaa jaranjaradii, step, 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 jaranjarada hadba sidaad meel u gaari lahayd. Waa inaad ku fekertaa: sideen ku helaa oo aan ku qaataa qofka lacagta haysta lacagtiisa? Adduunka meel walba nimcaa taalla. Sam dadka qayb ka mid a taajirnimay ku dhashaa, waalidkooday lacag ka dhexlaan. Dadka qaar ka mid a nasiibkaa caawiya, laakiin 80% dadka hantida haystaa waxay shaqeeyeen marka dadka hurday. Waxay ka shaqeeyeen waxaan laga shaqayn karin. Waxay ma ayna fiirin shaqada ay ka shaqaynayaane, waxay fiiriyeen shilinka ka soo gelayo. Waxa ay diideen inay been naftooda u sheegaan. Waxa ay ka fekereen: sidee noloshan uga gudbaa? Wax walba oo shilin ku samaynaya iyo shaqo kasta oon la rabin intay ka shaqeeyeen ayay ka doqonkay markuu fiirsanayay step by step nolol ku gaareen. Inta maanta dad taajiriintood arkaysid, inta maanta dad dabaqyada lood arkaysid, inta maantay toole aan waxba haysan, giddigood wada fakri bay shala ahaayeen. Inta maanta taajirka ah oo billions of dollars kala xalinayso, giddi dholkay ka soo bilaabeen nolosha. Shaah bay soo kariyeen, maqaaxi bay ka soo dhaqeen weelasha, bannaan bay wax ku soo gadeen, waa soo xamaaleen, dhagax bay ka soo shaqeeyeen, wax walbay ka soo shaqeeyeen, weel bay soo dhaqeen, dad bay u soo shaqeeyeen. Habeen iyo maalin ayay danger u galeen si ay noloshooda wax uga beddelaan. Nolosha markiiba kor lagu gaaraa waqti badan ma joogto, laakiin nolosha hoos laga soo dhiso oo basementiga laga soo bilaabo oo jaranjarta u hooseysa, step, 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 step lagu soo xoolaha sidaa lagu soo tabco, meel bay gaaraan. Waalidka ilmaha dhaxalka waalidkii ka helaayo ma dhaqaaleeyo hantida. Sida u badanna dadka taajiriinta ah carruurtooda ma dhaqaalaysteen hantida, unless a Donald Trump tahay, waa baabi'iyaan xoolahooda. Laakiin qofku xoolaha uu isagu shaqeeyo oo uu dhulka ka soo bilaabo, hal khasaaro qofkii soo shaqeeya ma ogola, dheeldheel kuma bixiyo, kuma ciyaaro. Adiga oo gabar fakriya ah oo reer fakriya ka dhalatay sidii anigoo kaleetay, inaad dirac tobal caaraha ku labisato, inaad dhowrido dad lacag haysta, inaad guri dad lacag haysta ku noolaato, inaad shaati beena intaad gashato aad suuqyada dhex misheexdo, adigoo gurigiina hooyadaa qada aanay ka karsanayn, adigoon hooyadaa maanta caawin karin, adigoo oon carruurtaada beriis la'aan tahay, dirac inaad xirato beenbeena waxba kuuma tarayso. Shaati beenbeena inaad xirato waxba kuuma tarayso. Waxaa ka fiican gacmaha intaad laabato inaad shaqo walba habeen iyo maalin aad shaqayso, inaad qof kasta intaad u tagto tiraahda: "Walaal, shaqaan u baahanaya ee caawi." Inaad shaqaystaan diyaar ah oo aad sida qofkaasi kugu jeclaan lahaa aad hard u shaqayso, aad 10 jeer ka badan, 100 jeer aad shaqayso, oodan habeenkii seexan, oo 12 saac markaad shaqayn lahayd 13aad saacada extra ku darto, oo aad naftaada aad tusiso si allaalay sidii qofkaasi kugu jeclaan lahayd, xoolihiisa uga qaadan lahayd more.
Markaad adigu tabcatana mar waa inaad sii shaqayso, laakiin adoo fakriya inaad hurido ood sanad iyo sanad iyo sanad aad fadhido oo aad subax walba soo tuugsato, qofaad soo barido, ood qof teleefon usoo dirtood wax isii tiraahdo, waa kuu donoqonnimo. Dalkan Kanaday buuxaan iyagoo maalin walba kiradooda la qaaraamanayo, iyagoo reer iyo carruur midna wax ugu filnayn, ayagoo qaad shaxaada meel u fadhiya, ayagoo khamrab meel ku caba. Kanadadanay buuxaan. Waalidkii dhalayna Afrika ku dhibaataysan yahay. Gabdhaha Soomaaliyeed ayaan aad iyo aad uga yaabaa. Waad og tahay deep down waad guursanaysaa, nin baa fillo weyn kuu dhisaya, isagaa ku qoran, business baa u furan, isagaa ku qoran. Adigu waxba kuma lihid filladan, adigu waxba kumaa tabcanin, businesskiisa waxba kumaa tabcanin. Intaad markaan ku fekeri lahayd, yes, ninkani lacag buu leeyahay, yes, anigu waxba kuma liya, waxba kuma soo darsanin, yes, ninkani business buu leeyahay, oo marka uu baqaarka ugu weyn leeyahay aad ku fakeri lahayd, sidaan carwo yar ku furtaa, sidaan meel timaha lagu hagaajiyo ku furtaa, sidaan waxaan yaran ka qaad intaan aruursado noloshan intaan ku jiro waxaan anigu leeyahay, nolosha ninkan alay ku qorantahay u samaystaa, ayaa intay seexato oo cilaan marsato oo dirac gadato ayaa marka shan iyo afar laga dhalay dheew ka yara dabca yarada dabacdo ayaa mid kale laga guursadaa. Hadday iswaashana hit the road la dhahaa, markaasuu waagu u beriyaa. Haddii laakiin marka inta loo xiise qabo, marka ay nolosha soo gasho, ay tabcato waxay ayadu leedahay oo ay sayd dhigato oo ay ninku arkayo xoolaheedii inay xoolo samaysatay oo ay shaqaysanayso oo ay iyaduna business leedahay, ninkaasi kuma soo degdegi karo. Waayo qof wax soo saar labaata, waayo qof hanti labaata, kuma wordi kasta kuma dhihi karo. Waayo intaad nolosha ku jirtay ayaad nolol kala samaysatay. Kama fakaraysid maxaad gacan ku haysataa, ha lagu caayo, ha lagu dilo, sidii la rabaa layska yeelo, isku waala ku jir, carruurta maxaad siisan, kama fakaraysid. Shaqadu waa freedom, fakrigu waa jeel, fakrigu waa jeel. Fakri marka aad tahay meelaadan baryo waa inaad gacanta dadka wax warsatood gacanta hoos dhigato. Qofaadan rabin waa inaad la noolaato. Qofaadan la hadashan because waxbaad ka rabtaa waa inaad u nacamlayso. Waa inaad caawiya berri warwar ku noolaato. Waa inaad isla hadasho. Waa inuu gurigaagu guryaha ka foolxumaado. Waa inay carruurtaadu carruurta aad radnaatay ka foolxumaato. Waa inaad adigu ka nolol foolxumaato qof kasta. Waa in walaalkaaga kula dhashay hadduu kaa hanti badan yahay inuu ku yaso. Marka aad nolosha inaadan qofna isku hadlaynin ee waxaad adigu leedahay aad yeelato, wax kasta ha kugu qaadatee, adaa mas-uulka ah. Waa inaad buurta buuraha ugu sarrayso si aad ku kori lahayd aad ku fakarto. Nolosha ugu sarraysa sidaad ku gaari lahayd waa inaad ku fakarto. Markay noloshu shaqadu yara adkaataba, ha seexanin oo ha fadhiisanin adoo fakriya oon gadaashaada waxba ku ogay. Seed ku jiifsanaysaa marka dhibku kugu dhacood khasaarto? Ha fadhiisanin. Khasaaro dad ka weyn oo la khasaaraa ma jirto. Labana waa soo aasay, midna waa layga reebtay. Habeenkaa wiilka layga soo reebtay oon ara caddeeyo ku soo hiday, sida aan dareemayay, it was two choice: inaan nolosha give up gareeyo, inaan isdilo, iyo keep going. 10 sanana ha igu qaadatee, keep going, inaan sii socdo, inaanan give up garayn. Markan waa kufay, inaan hore uga socdo. Markaan baaskiilka wiilkayga iyo dharkii wiilkayga aan u dhiibaya, gaarigii Burco ku noqonayay, It wasn't good feeling. Ma ahayn feeling wanaagsan, ma ahayn. It was two choice: inaan inta istaaga dadaalo sidaan wiilkayga ku heli lahaa, si kastaba ha noqotay aan dadaalo, iyo in aan oohin la fadhiisto oon dhex fadhiisto gaajadii. Laakiin I make the choice. Igama ekaanin intaas. Markaan imid, soo jabay, madluun madluun, soo jabay, wiilkayga qalbigayga hadba iiga yeerayo, "Hooyoy, hooyoy." Daaqaduu rabay inuu ka soo galo layga qaadanayay Axmed. No, lacag ma haysto, waxba ma haysto. Xamar baan imid, saaxiibaday baan arkay, waa ka sii socday. Habeenkan Baardheera u haydo wiilkayga kalena maqribkii kaleu dhintay. Baardheera familigaygaan uga tamay zero. Cashana ma haystaan, quraacna ma haystaan, qadana ma haystaan. Walaashay baan haysan, hooyaday baan haysan. Waa baaba dad nolosha banaanka ka taalo iska nool. Kaos reerkan rag baa waday, raggina waa dhammaadeen. Isla markiiba United Nationkaa joogay, waxbaan isku keensaday, waa la hadlay, waxbaa la isiiyey, wixii baan gaday, wixii baan maqaaxi ku bilaabay. It doesn't work. Wax yar bay shaqaysay. United Nationkii baa tegay iyo ciidamadii Soomaaliya usoo gurmaday, noloshiina barti dhowdhown bay noqotay. Again, zero money. Waxaan ku fekeray again, okay, dreamkaa Burco uga imid waan idiin sheegay, niyadda ku haystay. Canab northna waa tagtay, tan southna waa tagtay. There's no life. That time inaan dhinto iyo inaan noolaado ma kala jeclay. Decisionkan gaaray 1994, Ilaahay waa ii fududeeyey, waa ii soo gaabiyey. Waxaan arkay iyadoo kab musbaar kabaha soo buudka nimanku xirtaan intuu nin wejiga iiga dhuftay, halkaa ishayda dilaacday, oo intaan iska jajafay ishaydi fiiriyey, ma fiicanta? Aan arkay ishaydi inay fayowdahay. Aan iri, dantaydi maan gaarin, ma aanan gaarin dantaydi. Waxaan arkay anigoo umula oo afar oo dhalan 4 maalmood oo naag inta ii timid gurigayga igu soo ataagaraynayso oo leedahay, "Ka bax gurigan, cunugan anaa naa siinaya." Ma fahamti? Arrinka asaga ahaa, it make me stronger. Qof adag ayuu iga dhigay. Daad waayaan mar walba isugu soo celceliyaa. Ma fahamti? Marka aad jabto waxaad noqonaysaa adayg. Haddaan qofku jabin meel ma gaaro. Ilmuhu inuu socod barto oo lugihiisa ku istaago, 10 jeer waa inuu kufo, jilbahana ka dhiigo, afkana ka dhiigo. Haddaad inaad jabto aadan ogolayn, meelna ma gaarays. Haddaad inaad maxay ay tahay, haddaadan inaad lagu wax kasta ood kaga gudbaysa, waa inaad u dulqaadato nolosha. Marka aad fakriga tahay, qof walba waa inaad ka shaqo badnaato. Marka aad tahay fakriga, qof walba waa inaad ka dulqaad badnaato. Marka aad fakriga tahay, qof walba markuu jifa waa inaad fakarto nolosha sidaan uga gudbi lahaa. Waana in badan Ilaahay inaad baridoo tala saarato, ood baryada Alla aad u badiso. Ilaahay la-aantiis meel ma gaaraysid. Wax no fakri, nolol xun, nolol adag. Qofka taajirkaa inta la siiyey baa lagu siiyey, maskax baa lagu siiyey, laxaad baa lagu siiyey, caafimaad baa lagu siiyey. Inta qofku taajirka aad haysataa, futurekaagu maanta waxaad arkaysa iyo mustaqbalkaagu ma aha. Sida qoraxdu isku badbedelaysay, noloshu isku badbedelaysaa. Haddaad maanta kabaha casayso ood barri maqaaxi dhaqdhaqdo ood.
Jarto maalinta dambe waxaad arkaysaa baqaarka ugu weynoonu adiga kuu furan yahay. Waxaan garanayaa intaasoo nin oo Gaarisa Lodge miis yar kabo ku gadi jirtay, maantay toonanlo buildingmada ugu dheerdheer Nairobi iskale ayaan garanayaa. Way u sabreen inay bannaanka kabaha ku gadaan, inay kabaha gadaan. Waliba kabaha ay soo bilaabino, ka hoos bay ka soo bilaabeen. War inaad dadaasho wax allo haddii, war haddaad jiran tahay, dhakhtar baa la raadsadaa cudurkan sidaad uga bixi lahayd. War haddaad fakri tahay, shaqaa la raadsadaa sidaad uga bixi lahayd. War haddaad waxbarasho la-aan tahay, waxbarasho sidaad waxbarasho ku heli lahayd baa la raadsadaa. War haddaad qof keligiiso cidloonaya haddaad tahay, cidlo joogo, sidaad reer ku tabcan lahayd baa lagu fekeraa. War dadka gaal iyo muslimba Ilaahay baa abuurtay. War haddaad dad la timaado, Ilaahay iyo bini aadmiguba, haddaad dadaal la timaado, Ilaahay iyo bini aadmiguba way ku kaalmaynayaan. Nolosha xun Ilaahay kaalama ballamin, fakriga Ilaahay kaalama ballamin, in maalin walba dhulka lagu dhigo lagu caayo Ilaahay kaalama ballamin. In waxaan mudankaaga ahayn aad noloshaada ku dhammaysato Ilaahay kulama ballamin. Waxaa lagaa doonayaa in aad step by step wax kasta kor noloshaadu u socoto. Haddaanay noloshaadu kor u soconin ee aad 10 sano, 5 sano meel fadhido ood hal nolol maalin walba aad caano shaxaadayso, waxbaa kaa qaldan mentally. Qof gaajaysani ma seexdo, qof gaajaysani ma seexdo. Waxaan xasuustaa mar Banaadiriga la xiraya baan meel Baraawe, Kaambaraawe la dhihi jiray, iyo Banaadiri dhexdiisa guri ka kiraysan. Aadan UN buu ka shaqayn jiray. Roobaad oo meel walba xiray, waxay ku taallaa Nyaali badda agteeda. Kabaha intuu iska soo bixiyo Yaali iyo kasoo lugeeya halkaa, waa 4 saac, 5 saacadood oo luga uu intaa biyo kusoo dhex socday. Weligay ma hilmaamin intuu ushii soo surtay kabihiisa, because biyaa da'aya, gaari ma shaqaynayo. Shaqadii ayada aydu sidaa ku aadaya kaga imanaya intuu roobku da'ayo o dhan. Maanta waa annaga halkan ku joogna. Nolol kasta oo qurux badan qof baa kusoo dhididay, qof baa kusoo shaqaystay. Qof soo shaqaystay ha la fadhiisano, ha la sheex cabi oo ha relax garaynin. Inta la sheekaysatid oo wax ka baratid, hore u soco. Irsaaqada Alla waa kuu furanta. Halkuu khayr kaa gaaray waad gaari kartaa, laakiin inaad huruddo iyo inaad qayisho iyo inaad shaqo ka faanto midna kuuma soo gelin. Anu markaan shaqaynayo shaqa ma fiiriya, lacag baan fiiriya. Lacag halka ii lacagta badan ayaan fiiriyaa oo jeega badan iga soo gelayo. Weligay ma fiirin shaqada. Anoo gaar shaqada waxay tahay aniga lacag baa igu daran. Intaasoo sanaan dad waayeelaha xaar ka soo dhaqaay oo boqolaal kaloo gabdhoodna ay sameeyaan, waayo jeegaa weyn. Intaasoo musqulaad baan soo dhaqay, waayo jeegaa weyn. Waxaan xasuustaa anoo musqula intaan dhaqahayo, musqulaha intay dadgaleen ay korkoo dhan xaar uga hadleeyaana nadiifinayo. Wiilkayga 12-ka sano jiro weelmaa dhexdiisaan ku foosh. Waa wallahi biyihii igaga dilaaceen garaan bareeri. Shaqaan u socday, waxyaabaha wax ku nadiifinaya wax iga dhimanaaya. Isbitaalkaan aaday, subaxii baan dhalay, subaxi baan dhalay, galabkiina waa la ii diiday isbitaal inaan ka baxo. Subaxii dambena shaqaanaada inta cunuga gabadhayda uga tagtay, waayo contract baan haystay. Contractigayga haddaanan make sure garayn wax walba inay fiican yihin, waa layga qaadan lahaa. Oo naagtii ila shaqaynayso shaqada aan kaxaystay oo weliba aan macriifa ahayn, ay intay u tagtay dadkii tagtay, tiri: "Naagtaanu hadday cunug dhashay, shaqadan ma wadi kartay, aniga iga siiya." Haddaba Waxaan idiin sheegayaa nolosha wanaagsan. Haddaad rabto nolol wanaagsan, aad u shaqe. Haddaad xoog u shaqayso oo aad dhididdo, meel baad gaaraysaa, meel koraad gaaraysaa. Fakir, noloshaada maalin walba waa inay kasii fiicnaataa meeshaad maanta joogto. Bini aadmi baa tahay, mar baad niyad jabaysaa, mar baad xumaysaa, laakiin hal mar markaad khasaarto, haddaad seexato ama haddaad niyad jabtoo tiraahda "Waa khasaaray, mar dambe uma noqonayo," doqon baa tahay. War markaad dhinto, jidkaad ku dhinto ma laag fariistaa? No. Markaad dhinto, jidka waa laga soo noqdaa, jid saxaa la raadiyaa. Shaqada iyo businessku waa sidaas. Jidkaan markaad ka dhinto, jid kalaa kuu furmiya, raadi. Markaad 1000 jeer kufto, all waxaad u baahan tahay waa hal irido kuu furanto. Halkaa iridu markay kuu furanto, noloshaadu forever waa isbedesha. Maasha Allah tabaaraka, noloshaadu forever waa isbedesha. Waa sida noloshayda iyo nolosha familigayga forever isku bedeleen. Ilaahayna taada waa bedeli karaa. Wax walba oo kaa hor istaagaya inaad horumar gaarto, inaad meel kora gaarto, inay noloshaada horay u socoto, waa inaad ka gudubta caqabadaha. Waa inaad kufto oo aad inta jajafata ka kacdo, oo haddaad dhiigto dhiigga iska tirtirto, ood kufto ood kacdo. Khasaaruhu adayg buu kaa dhigaa, jabku qofka adayg buu ka dhigaa. Weligay noloshayda kuma fekerin adduunka o dhan baa lagaa fiirsanaya iyo Kanadaad imaanaysaa iyo lifekanaad ku noolaanaysaa. Ilaahay baa ii ogaa, kuma fekerin weligay. Markaan yaraa waxaan ku dream garayn jiray intaan 10 ciyaal dhalo, muufo inaan tinaar ugu dubo meel jika dambasle oo la caano uga soo lisa iyo maxay ahayd tooy dhowr qoloo cariisha qurux badan aan u dhisto. Weligay riyo ka badan kuma, wax ka badan ma imagine gareen. Lifekan ma ahan life aan imagine gareeyey, laakiin waa life Ilaahay ii ogaa. Mashiin baa dhar ku dhaqi iyo stove baa cunto ku karin. No, ma ahan life aan ogaa iyo life aan ku hamiyo. Life hooyada iyo aabbahay midna soo maray maahan, laakiin Ilaahay casaawi jalle ayaa meel iigu ogsoonaa. Aniguna waa socda. Wax allo wixii jabi soo maray adayg baan ka qaaday. Waa socday, waa socday, waa socday, waa qoslaa hadda. Of course, YouTube-ka waa barbaranayaa, marba waxbaan ka hadlaa, marmar emotional baan iska ahay oon maxay ahay tahay, marmar dhibkii aan soo maray baa igu soo kaco, marmar Soomaaliya belada ka socotaan fiiriyaayo emotional, qof si xun u hadlayaan arkaa, waa u jawaaba. Laakiin markaasaa dadku kan baa tahay, waa la rabtaa, waa yeelaysaa. Saa intaan u fiiriyaan dhaha, waxaan jid soo maray qodxale, jid qodxale waxaan soo maray. Hadday ogaan lahaayeen, hadalkooda iskama khasaariya. Marka aad jabto ood jabto ood jabto, waxaad noqonaysaa bir aan cid kale wax kale ayaa jirin ayaad noqonaysaa. Jabka ad adayg baa laga qaadaa, jabka kalsooni baa laga qaadaa. Marke adoo fakri ah ha jiifin. Guri kira aan degana, mar horaan guri gadan lahaa. Wadaadada Soomaaliduna waxay dheheen 95,000 baa guri la igu offer gareeyo, 5,000 aan dhigayo 2002-gi, 97-ka iyo 123-ga. Odagaagaan waxay mortgage xaaraan, xaaraan, xaaraan. Hoyla-aan baa xaaraanaya qof kale mortgagekiisa gurigiisa inaad bixisid. Waa waxyaabaha aan ka shallahay nafsadayda iyo dad wax u qaba dadkan, dadka yaal, dadkaas yaal. Mar walba kiraan bixin lahaa, mortgagekana saasaan ku bixin lahaa. Waa waxa aan noloshayda maanta go'aan ka gaaray, guri dambe oo kiraa inaanan deganaan. Hawshaadana waa bilaab. Noloshaada hadba waa inaad meel gaarto, hadba waa inaad kor socoto. Wax badanna alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin waan gaaray, waa achieve gareey. Wax badanna riyadayda kow iyo laba ma joogto. Retirement waan duqoobay, kanaa kaasa listigayga kuma jirto. Maalinta naftu iga baxayso, hadduu Ilaahay ii cafiyo, caafimaad ha isiiyo, Waa shaqayn, laakiin maxay ahayd toy wiil baa wax ku siiya, gabar baa wax ku siinaya, kanaa shaqeeya, ilmaha kaa koreen. Iguma jirto qorshaha, iguma jirto, iguma jirto qorshaha, iguma jirto. Cimriga aan Soomaaliya joogay iyo cimriga aan joogo qurbe, intaan qurbe joogaa noloshayda badan ha ahaato. Weligay ma hilmaamin, weligay ma hilmaamin 91 iyo 94. Afartaa sano noloshayda way beddeshay, foreverna way beddeshay. Marka aan rabo inaan wax qabsado, waa halka aan ku noqdo in soo fiiriyo waxa ay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waad gaari kartaa meesha aad joogto. Nolosha ka bilow. Nairobaad joogtaa, siaad qof ku shaxaadaysaa? Waxaantiya lacag taalla, irsaaqad Ilaahay bixiyey weeyaan, dhinacaagaad ka leeda. Go forward, shaqayso. Wax kastood Nairobi saa aad u dhigtaa waa lagaa gadanaya. Haddaad gabartood lacag la-aantood Nairobi joogto, dad gurigooda darbi ha u jiifi. Kenyaatiga baa ka shaqaysanaya. Intaad u shaqayso, 100 ka qaado, 100 kale ka qaado, bariis iyo cunto ayagaa ku siinaya, guri. $1000 markaad ka heshana, business ku bilow. Ilaa saaris inta baratid, meel furo, shaa kari, rumac sokora iyo maxay kugu qaadanaysaa? Kiilo sokora iyo caanahaad iyo waxaad iyo laba darmuus. Walaaliga iibsada, walaaliga iibsada, walaaliga iibsada. Ka aruursan lacagtaada ilaa aad business rasmiya meel maqaaxi ka furan kartid. Maqaaxidana hadhow timi hotel weyn kasii furo. Dadaala. Wasalaamu calaykum.